Waxay dhahaan 2000 buu dhammaaday, but really muu dhammaaday 2000? Yeah, mise weli mugdi baa jira? Marka waqtiyadii taariikhda ayaynu ka hadlaynaa. Waa intaanu sheekadaa gudagelin, maaragtay, faynuuskii aynoo daaro, nalkii aynoo daaro, ilaa mugdi baa. Coffee table book, ya, buugaga maaragtay cilmiyadoo dhan iyo waxa dee all the interesting things oo kunkii sano dambe soo maray adduunka, ya, sida reer galbeedku sheegayaan bay ku saabsan tahay. Marka waxaa laga hadlayaa dee scientist hadday tahay, arts, the arts hadday tahay, waxyaalo badan oo kunkan sano, ya, soo maray oo imika caana dee oo sheekooyinka adduunka ku saabsan yihiin, sheekooyinka adduunka reer galbeedka ku saabsan yihiin. Marka waxbaan u fiirsanayay and then waxa iga soo horbaxay waxa la yidhaahaa the introductionkii. Waxa kuusoo baxaya Maraykankiyo dayaxaan u tagnay la, ya, odaygii Neil Armstrong oo. Hello, hello, waryaadaheen, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigoo soo laabtay. Video kale oo interesting ah baan idiin hayaa. Shalay toole waan iga idiin soo macneeyey garxaajisnimada, kuwii garta xajinayay, ya, xaajiyo sofiya, suufinimadu, saafinimadu waxay tahay. Waan iga idiin macneeyey magaca authority, ya, ama author ama dee dadkii waxaan qoray, ya, qorayaashii waxaan alifay, ya, oo inspirationka Allah ka keenay, oo dee ultimately noqonayso awgure, ya, awliyadii awgure, ya, gure gare, ya, waa isku halkii uune, waa garta kuwii xajinayay. Iminkana horta xalay toole buug aan maalin dhawey toole meel kasoo helay baan idhi, alla, buugga waaban akhriyaya. Waxay ku saabsan tahay sheekooyinka millennialka, millenniumkan dhammaanaya. Waxay dhahaan 2000 buu dhammaaday, but really muu dhammaaday 2000? Yeah, mise weli mugdi baa jira? Marka waqtiyadii taariikhda ayaynu ka hadlaynaa. Waa intaanu sheekadaa gudagelin, maaragtay, faynuuskii aynoo daaro, nalkii aynoo daaro, ilaa mugdi baa lagu jiraaye. It's funny, maantana waxa weeye new moonkii weeye oo ku dhacay godkii Sagittarius, ya, faraska ku dhacay wey. Waa waqti wax cusub la alifayo, la bilaabayo, ma fahanteen? So maadaama aynu dee mugdi ku jirno, waxba lama arkayo, waxba lama arkaye, faynuuskii baa inoo shidayaa. Faynuuskiina waa kaa, waan shiday laydhkii, nuurkii, iftiinkii, ma fahanteen? Fooxiina waa inoo shidayaa, khumkhumtii shayaadiinta way soo buuxsantay maalimahane, aynu khadka ka saarno. Wallaahi dadkii waxay noqdeen dad maaragtay sida maska dabadooda un qaniinaya, ma aliya meelay u baxaan bay garan lahayn. Yeah, khumkhumtiina waa inoo daaray. Maxaynu ku bilaabaynaa horta buuggan? Intaan sheekadaydii kale ka hadlin, buuggan wax idinka tusayaa. Buuggan waxay ku saabsan tahay, ya, waxa weeye dee coffee table book, ya, buugaga maaragtay cilmiyadoo dhan iyo waxa dee all the interesting things oo kunkii sano dambe soo maray adduunka, ya, sida reer galbeedku sheegayaan bay ku saabsan tahay. Marka waxaa laga hadlayaa dee scientist hadday tahay, arts, the arts hadday tahay, waxyaalo badan oo kunkan sano, ya, soo maray oo imika caana dee oo sheekooyinka adduunka ku saabsan yihiin, sheekooyinka adduunka reer galbeedka ku saabsan yihiin. Marka waxbaan u fiirsanayay and then waxa iga soo horbaxay waxa la yidhaahaa the introductionkii. Waxa kuusoo baxaya Maraykankiyo dayaxaan u tagnay la, ya, odaygii Neil Armstrong oo meesha in yaroo koobanoo qoraala soo qoray. Marka waxay leedahay the 1,000 year journey to tomorrow's world, yeah. Dayax ayaa tegay. Maalin baa idin weydiiyey maadaamay dayax cusub tahay, yeah, dayax ayaa hortegay. So anyways, odaygani wuxuu ka hadlayaa the ancient times, the concept of a day was easy to understand, buu yidhi, yeah, the time from one dawn to the next dawn or from one high noon to the following high noon. Si waqtigaa loo habeeyo baa la raadinayay basically, yeah, in waqtigii logically, yeah, loo arrange gareeyo ama dee loo falo, yeah. Marka dee waqtigu inuu bugtahaa fahmaysaa waqtiga la iska wada qorayo. So imika 2000 ee sano, sheekooyinkii 2000 ee sano marka laga soo bilaabo dhalashadii Nebi Ciise laga hadlayaa iyo kunkan sane waxa adduunka soo maray, yeah, 1000 year. Ninkana idiin soo waa Masaaridii hore uu ka mid ahaa, yeah. Xaax baa la yidhahaa. Xaax waa maxay dee? Marna xaax waa qabow, marna xaax waa kulayl, soo maaha? Yeah, ah, waad garanaysaan ereyga. Marka ninkaasina 1000 oo wuxuu ahaa astaan Masaaridii hore, 1000 ku ka hadlaya. Okay, so 1000 year journey. Marka laga soo tago tan 1969kii dee dayaxaanu tagnay ay leeyihiin Maraykanku, ya, oo odayga Neil Armstrong. Neil haddaad u fiirsatid magaca Neil waa null weeye, ya, waa zero weeye. Armstrongna waxa weeye de kii gacanta adkaa, ya. Marka waa bug, sheekooyin wada buga inay tahay baad iska fahmaysaa. Marka waxaa laga soo hadlayaa kunkii ugu horreeyey, 1100kii, 1200kii, 1300kii, 1400kii. And it's funny because sheekada Bucur Bacayr nin baan arkayay program meesha imika soo dhigay, wuxuu ka hadlayay sheekada Bucur Bacayr oo wuxuu yidhi oo wuxuu ka yimi wadanada Carbeero, waa dee odaygan noqon doona dee Maxamed Ibn Xaniif miya, ya, dee reerahan la takooro, ya. Sheekadiisaa laga hadlaya. Markaasuu yidhi yaa 1300kii, 1400kiibu wuxuu ka yimid qaaradda Carabta. Hadda waa waxaan jirinba, sheekaan jirin. War bucur, qof Carab la ayaa bucur yidhi, laakiin waa boqor weeye, yaa, bucur boqor weeye. Bacayrna waxa weeye bah cayr, qabiil dhan baaba jiro oo la yidhaha Cayr, bah cayr baa lagu leeyahay. Islaantaa laga hadlaya, bahdii islaanta Cayr weeye. Ma fahanteen? Sheekada kolba meel bay geynayaan. Waar af Soomaaliga ma taqaaniin, naga aamusa. So anyways, anuu sheekadan rabo inaan yar micneeyo oo ku saabsan waxaan raba inaan ka hadlo. Waxaynu ka hadlaynaa ninkii la oranayey oo halkani ku jiraaba, beri baan u fiirsaday magaciisa, ya, oo waa ninkii la oranayay Copernicus, ya. So kaasaynu yar micnaynaynaa. Naagta Ingiriiska Jane Austenna meeshay ku taala waa anigii maalintii dhowtalo idinka sheekeynaya, yaa. Halkaas inaga dhig.